Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baadka Ardaas Academy. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenii Excel data analysis-ka. Cashirkan waxaa ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano absolute and relative reference. Tusaale ahaan, haddii ama qaabka aad rabtid inaad u controlshid iibka aad samaysay, tusaale ahaan data haysataa, datadaas iibay ka kooban tahay, iibka hal sano ha ahaado iibaa samaysay ama 6 bilood ha ahaabe. Halka annaga waxaan u yaal ilaa 6 bilood. Filekan in badan waan ku baraatikeynay. Qof walba waxaa rajeynaya markuu rabo inuu la dego, hadduu rabo inuu la dego filekan oo dhammaystiran, cashirka koowaad linkiisa fiiri, qaybta koowaad ee commentiga soo dhignay, halkaas descriptionka kala degi kartaa. Wax weyn maa, fileka oo dhammaystiran oo qaybta basic ee data analytics marka practical ka gaaro. Okay, waxaan rabnaa marka intaas laga soo gudbo, linkii markaad ka dejisatay fileka kadib waa ku practical kartaa. Okay, waxaan rabnaa inaan isla fahanno 60 bilood iibkaa sameynay ma heli karnaa total ahaan? Haa, aad way fududahay. Marka waxaa isweydiinay mar walba haddaa rabtid 6 bilood, marka datadan hadda 6 bilood iyo adii 10 row ama oo 10 iib ama 10 badeeco oo productiga ka kooban tahay. Haddaa rabna marka 6 bilood inaad total u sameyno iibkaa sameynay June, January ilaa iyo June, sidee ku helayna? Marka fududahay, halkan total qor doonaa, easy way, total la enter dheh. Okay, total markaa dhaho, laba habaa awoodaa inaa formulada totalka soo saar. Haddaa rabo 60 bilood inaa isku daro, maxaa sameynaa? Laba mida awood, wax kale maaha, inaa home tago, halkan u fiirso, sum aa loo yaqaana. Click hadaa ku siiyo, automatic cellka wuxuu soo aqrisanaa. Excelka wuxuu yaqaanaa inta god ee number ku jirto soo aqrisanaa, inta god oo text ku jirto maaha, ama xaraf ama letter ku jiro maaha, keli inta god ee number ku jirto soo aqrisanaa. Oo wuxuu isku qabtay January ilaa iyo wuxuu isku qabtay June, lixdaas bilood inta dhacaan. Okay, mid kale waa awoodaa inaad dhahdo shortcut jiro, alt equal inaad dhahdo, automatic inta soo aqrisanaa. Okay, intaan markaa sameyno, mouseka halkan keensanaa. Marka bilahan kale, marka ma bil walba inaad saan dhaho alt equal ma dhahaa? Maya. Maxaa sameynaa? Bishan koowaad markaad doorto, halkan inaan mouseka keeno, markuu pluskaas qaabkaas noqdo, left click inaad qabto, ay inta soo jiido. Okay, dhammaan bilaha isku daradooda waa haystaa, bil walba intaa shaqeeya. Hadda halkan click ku siiyo, tusaale ahaan wuxuu i tusaa iPhone LG phone, telefoonka LG-ga 60 bilood intaa gadna qiimo ahaan. U fiirso, badeeco walba 6 bilood, 6da bilood u horeysay intaa gaday. Hadda halkan double click ku siiyo, waxaa kuu soo muuqanaya iPhone waa badeec productigan 6da bilood u horeysay meeqaa ka gadna iPhone-ka? $22,620 gadna. Intaa marka border u samaysanaa. Border markaa u samaysan, wax weyn maaha, halkan inaad furtida waxaa dhigi kartaa all border, qaabkaas u samaysataa. Dhammaantood. Marka waxaa rabnaa total of saleska inaan sameeyo. Marka total of month ahay kan bil walba, total of months oo ahay. Marka total of months saara, marka total sales 6 months saara. Marka dhammaan 6da bilood u dambeysay ama 6 months inaa usu noqdo total, sida uu sameynaa? Marka way fududahay. Mar kale alt equal aa dhahaa. Marka wuxuu akhrisanaa hadday by row u akhriyay jijiif, haddana inta kor ka jirto fiirinaa, intaana wuxuu akhrisanaa wax loo yaqaano total oo ka sameynaa. Inta la dhihan 179,912,012. Marka haddaa bil walba inta aa sameeyey hadaa rabo, marka u fiirso, tusaale ahaan bil walba inta badeeca aa gado waa tamo. Haddii June bas inta iib aa sameeyey badeeco walba, marka sida ku ogaanaa? Way fududahay. Halkan markaa joogo, mouseka halkaan geesan, left click kaa qabanaa, inta usoo jiidaa. Bil walba waxaa yaala marka badeeco walba inta ay tahay. Bishaan waxaa gaday $26,000 gaday, 832 oo waxaa gaday intaanu badeeco waa. Mar iPhone gaday January bis waa, February intaana gaday. Bisha ugu badan waa heli kartaa daartid, wax fudud waaye, largest qaabkaas loo isticmaalo arki doona formuladaas. Laakiin Inta markaa joogno, waxaa ogaanaynaa haddaan u baahano bil walbo intaa gadna qaabkan waaye, 6da biloodna intaa gadna intaan waaye, dhammaantood marka isku geyin sidaan noqday. Waxaan rabnaa marka percentage ahaan boqolkiiba intaa ka gadna marka inaan xisaabno way fududa. Marka waxaan sameynaynaa, intaan waxaan qoraynaa percentage. Markaan total oo waxaa ogaanay sales oo qaab fudud oo waxaa ogaanay 6dii biloodba inta qiimo aanayo. Marka boqolkiiba meeqa oo u dhigantaa marka 6da bilood ugu horeyso iPhone-ka boqolkiiba meeqaa gadna? Mucaadalada qaabkaas ama formula qaabkaas. Halkan baa equal dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa total saleska divided by oo loo qeybiyey total month saleska, bilaha dhammaan keydaba. Marka halkan aa joogo, waxaa dhihi doonaa F4, keyboardka F1 ilaa F12 waxaa la qoryaala ku yaala. F4 ama ku jiro F1, F2, F3 marka barid F iyo 4 isku dhagan kasaa ka taabanaa. Cellka labada dhinac waa laga lock gareey, marka ma dhaqaaqayo. Tee dhaqaaqay marka kan 179 kuma dhaqaaqayo. Inta haddaa dhaho hadda weli kuma joogo, weli kuma joogo. Haddaa enter dhaho, waxaa isoo muuqda 0.2 ay soo baxay. Marka 12 waa ama 13, 13% u dhiganta, laakiin zerodaas inaa meesha ka reeba rabo. Marka hore waxaan sameynaa dhammaantood inaa ku format gareeya rabaa fahantaa. Marka mouseka soo qabanaa, halkaas keensanaa, dhammaantood zero ka horeyso. Marka waxaan sameynaa laba qaab baa awoodaa. Qaab shortcut jiro, shortcut formanayna Control Shift iyo number 5 asal qabanaya, Control Shift number 5. Marka waxaa lagu sameeyey percentage boqolliyo lagu raacsiiyey, boqolliyo lagu raacsiiyey. Marka boqolliyo marka in la raacsiiyo la rabo, qaabkaasaa loo raacsiiya. Fahan, boqolliyo marka la rabo in la raacsiiyo, qaabkaasaa loo raacsiiya. Okay, hadda boqolliyo inaad taasi ku ogaana boqolkiiba percentage. Marka hadda alt equal aa dhaho, sum aa u sameeyo intaan 100% oo noqonaa, ka badan ma noqon karo, waayo tiro walba marka la isku geeyo 13 sagaal marka loo geeyo waxaa 22 waaye. Sidaas u ogaa. Marka u fiirso, marka tiro walba isku daraa ilaa 100, 100 ka badan ma noqonaa. Marka percentage marka la xisaabinayo, 100% ka badan ma keeno. Fahan, xisaabku mar walba percentage inaa xisaabiso aragtid, 100% ka badan keeno. Marka hadda percentage bil walba aa soo saarnay waa kaan, qaabkaas isna soo saarnay. Walba waxaa rajeynaa qaabka loo sameeyo total saleska iyo total percentage-ka naqaano. Okay, total sales iyo total percentage-ka qaabka marka loo u fahanno, waxaan rabnaa inaan isla fahanno halkan kee. Marka qaybtan waxaa ka rabnaa keli bil walbo. Marka hadda 6da bilood percentage-ka ka helno waa kan. Faham, 6da bilood 13% ka helna bil walba. Marka haddaa rabo sida uu helaa meeshan 22,000, marka boqolii loo bedelo maxay u dhigantaa percentage ahaan? Boqolkiiba intee u joogtaa ama intee lamid tahay? Markaa rabna inaan ogaano, khasmaynaynaa markaan jadwalkii oo sidiis waa, laakiin wax data kuma jirto. Waxaa u bedelaynaa dhammaan inaan u bedelnaa rabnaa waxa loo yaqaano percentage. Percentage sidee loo bedelaa? Halkan markaa joogo equal aa dhahaa. Equal markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa, u fiirso, bisha koowaad divide by loo qaybiyey total percentage. Markaan waxaa rabaa cellka inaa loo gareeyo, columnka inaa loo gareeyo, cellka maaha. Cellka marka loo gareynayo F4 aa la isticmaalaya, oo waxay ahayd F4 inaad saddex mar taabato, F4 hal mar inaad taabato, si automatic labada dhinac columnka ama cellka looga xiro. So cellkaas u dhaqaaqan 179 daama dhaqaaqin. Hadda in dhaqaaqin waxa ku tusaaya inta markaa joogo double click oo ku siiyo, 179 loo qaybiyey waxaa la joogaa 14,000. U fiirso, inta la dhahaa inta imaan mar kale intaa fura, 179,000 ku meesha ma jirto. Haddii laakiin tusaale inta aad ka tiro, u fiirso wax dhaco. Inta markaa joogo, inta double hoos soo jeedin, marka error dhaca. Errorka dhaca waxa waaye markaa kan furo wax kama dhacay.
Markaa kan furo, wax kale ma dhacayo, wax kale ma oo dhicin, sababtoo ah waxa waaye halkan markaa inta double click ku siiyo, u fiirso, inta markaa double click ku siiyo, kan iyo kan oo sii soco meeloo sii maraa tii inta kan bas in loo qaybiyaa la rabay, laakiin hadda wuxuu taagan yahay lix K16 uu joogaa, laakiin waxaan rabay K13 bas inuu ku ekaado. Marka K13 sidee loo keena? Aad u fududahay. Marka cellka loo gareynaa qaabkaas loo gareeyaa. Marka sababta anaga loo ugu xirnay sabab kale ma ahayn, sababtaas ahayn oo cellkan markaa inta double click ku siiyo, kan inuu inta ku ekaada ama wax kale ma intaas ina fahantiin rajeynaa. Marka hadda cellkan waa loo gareynaa. Marka haddaad rabto equal, fiirso, bisha koowaad oo January ah loo qaybiyey, fiirso, kanaa wada tusaale ka qaad F4 haddaan example kusoo qaad F4 aan hamar taabtay, enter aan dhahay, kan koowaad oo isu saaraa oo percentage kan koowaad ma dhaafa. Halkan haddaa rabtid inaad click ku siisid, percentage u bedel kartaa, 10% waay. Laakiin markaa inta u jiido maxaa dhacay? Oo intana usoo jiido, u fiirso. Halkan markaa joogo error jiro. Oo waxaa rabaa, u fiirso, tusaale ahaan kan double click ugu sii, kan double click ugu sii mida kan. Marka waxaa la rabay kan inuu joogo, kan inuu joogo, laakiin hadda waxaa la joogaa kan koree la joogaa. Marka khaladka jiro wax kale ma aha, cellka bes marka ma loo gareynayno, waxaa rabnaa ina columnka loo gareyno. Waxaa dhihi doonaa equal, waxaa dhihi doonaa, u fiirso, January divide by totalkeeda lasoo saaray. January waxaa total lasoo saaray, January totalka lasoo saaray keliya daar ogaano F4, kow, labo, saddex. Markaan columnka bisa xiraa, control enter, sida hadaawad ku bedelan tahay. Oo meeshan waxaa kuu muuqdo percentage hadda waxaa loo bedelay tiradii lacagta, waxaa loo bedelay boqol leeyahay. Hadda halkan double click ku siiyo, waxaa arkaa kan iyo kan ina tagaan. Haddii inta double click oo ku siiyo, kan iyo kan ina tagaan. Markaan kan bisa socdo hoos u socda, u fiirso. Haddii kan aad tago, u fiirso. Marka kan u dambeeya haddaad tago, waxaa rabaa inuu kan u dambeeya oo tago. Tusaale ahaan kanaa taga, tusaale kasoo qaad kan u dambeeya tagana, kan kanaa la isku qaybiyey qaabkaas. Marka qaabkan waxaa loo yaqaanaa absolutely and reference relative aa loo yaqaanaa, oo qaabkaas mucaadaladaada ama formulada inaad usoo saartid total saleska 6 months, 6dii bilood ugu dambeysay, iyo percentage ahaan markaa rabtid inaad xisaabisid. Markaan waxa waaye percentage walbo inaad bil ahaan u xisaab, bil walbo waxaa shaqeysa inaad percentage ahaan u xisaabisid. Qaabkaas marka waxaa loo yaqaanaa absolutely and reference. Qaabkan oo cell loo gala sheegayo waxaa ku fahmaynaa jadwal soo socda oo loo yaqaan mixed and cell reference inaan sameyno. Cellka inaad tixraac u sameyno anagoo u isticmaalayno multiplication of table, table isku dhufasho ah. Qof walba waxaa rajeynaya inuu intaan fahmay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.